War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay weerarada joogtada ah oo dowladda kacaanka Iiraan ay ka geysanayso wadamada Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in weeraradaasi lala bartilmaameedsanayo ilaha dhaqaalaha ee muhiimka, waana xadgudub sida dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ay sheegtay in guud ahaanba madax banaanida wadamadaasi Iiraan ay ku xadgudubto oo ay duqeyso. Laakiin su-aalaha inta badan la isweydiinayo ayaa ah dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xiriirkoodii hore u jarmay, sababta keentay in markaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, durbe ay u bilowday inay u ololeyso Imaaraadka Carabta. Dhowr jeer oo hore war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya laguma xusin duqeymaha laga geysto ama Iiraan ay ka geysato gudaha Imaaraadka Carabta. Haddase markaan waxay noqotay markii ugu horreysay oo khilaafkii dowladda iyo Imaaraadka ka dhexeeya kadib, dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, si guud ay u taageerto islamarkaana ay u garab istaagto dowladaha Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Dowladdu waxa ay sheegtay in Iiraan iyadoo ay ka waantowdo islamarkaana ay joojiso weerarada joogtada oo ay ku hayso wadamadaasi saddexda ee Islaamka ah. Gabagabadii war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay madax banaanida iyo sidoo kale inaan lagu xadgudbi karin wadamadaasi Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Sacuudiya, oo Iiraan iyadu weli ay ka wado duqeymo inta badan ay la beegsanayso saldhigyada iyo sidoo kale fariisimayaasha muhiimka ah oo Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay.